Raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay halkan inaan ka akriyo qodobadii maanta ay halkan ku wada saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan u dhignaa sidan: iyadoo laga duulayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii London sanadkan bishii labaad lagu qabtay iyo shirkii ka dambeeyey lagu qabtay magaalada Istanbul iyo wararkii ka soo baxay, iyo iyadoo la tix raacayo shirkii dhowaan dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka xubno ka tirsan oo ku kulmay dalka Ingiriiska oo yeeshay wadahadallo horudhaca oo loogu talagalay in ay horudhac u noqdaan wadahadallo la filayo inay labada dowladoodba muddo u dhexeeyaan. Waxaa maanta halkan, iyadoo arrimaha laga duulayo, magaalada Dubay ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu qeexayaa in shirkaasi ay martigelisay, hogaaminaysana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo hormood ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Qodobka saddexaad wuxuu caddaynayaa in ujeeddada kulanka labada madaxweyne ay ahayd in ay soo dhoweeyaan oo ay dhaqan geliyaan kulankii waxii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ka soo baxay dhowaan shirkii labada geesood ay ku yeesheen dalka Ingiriiska, oo ay labada geesoodna wakiilla ka ahaayeen guddiyo shan xubnood ka kooban oo labada madaxweyne ay soo magacaabeen. Qodobka ugu dambeeya heshiiskani wuxuu qorayaa in labada madaxweyne ay ku heshiiyeen una ogolaadeen in guddigu howlihiisii uu u gudagulo, oo mar haddii goboldhigii hore u dhammaaday inay howlaha kale ee guddiga warsan ay bilaabaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan arrimihii ay markii hore bartilmaameedka ka dhigteen. Waxaa warqadan saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Taas hadda waxay ka dhigaysaa inay noqoto document reference haddii la yidhaaho, oo wixii TFG da bedelana ka habqaad ka bilaabi doonaan. Halkana waxa weeye guusha waxa weeye kale meesha timi. Waxaa madaxweyne Shariif kolku saxeexayay iyo madaxweyne Siilaanyo waxa iyagana goobjoog ahaa dowlad goboleedadii Soomaaliya oo iyagoo markhaati ahaa. Marka innaga waa inoo mid Soomaaliya hadday 10 dowlad goboleed iska dhigtay iyo hadday mid iska dhigto, waa inoo midu innaga. Waxaana ka wada wakiila TFG da, wixii bedelaan hadhowtay ka wakiiliyeen. Marka waxaadaan jecelahay inaan wixii aan wala qaban kar lahayn aan la qabano iyagana, yani waa inoo dan in iyagana ay usoo baxdo dowlad magaranaysa rasmi ah oo wada hadalla halkaa laga sii wadaa. Marka waxaan arkaa maanta inay tahay guul usoo hoytay Soomaalida oo dhan ba, yani Soomaaliya hadday is afgartaan oo laba magaranaysa waaxood ama laba dowladood is agyaala noqdaan, danta Soomaalida ku jirtaa oo waxba la istari karaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, saa ku seexda, guul baa labada gees uga soo hoytay. Waanu ku adkayna inay taageeraan iyaguna baaqa iyo saxiixyada labada madaxweyne soo saaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaynu ka gaarnay tallaabo dhinaca san loo qaaday oo ah in Somaliland iyo Soomaaliya oo xuquuq siman leh oo laba qaran ah oo labada madaxweyne matalaya ay ka wada hadleen wixii dhex yaalay iyo siday mustaqbalkooda noqon doonaan. Somaliland mabdi'iyan waxay aaminsan tahay oy ku dhaqantay oy kaga duwan tahay Soomaalida Koonfureed in wax walba ay ku dhamayso wada hadal iyo isla afgarasho. Mar walba waxay ku dadaashaa mashkaladu intii doonaysa hala kaato hadallo iyo waktiga inkastaa loo maray inay ku gaadho ujeedada leedahay. Marka wada hadalladanu bilaabay 20-ka sano, mushkilada taagan waxay ahayd ee ugu weyneyd waxaynu nahay laba qaran ee inagoo xuquuq siman, equal status inagoo ah, aanu hadal. Intii hore iyaga may jirin dowlad ama cid kala dambaysa oo waxay ku jireen buuq iyo rafaad. Hadday bilow tahay Markaa maanta ayay soo gaareen heer ay inala hadli karaan ama iyagoo uusan la hadli karaan. Waxay dhahay mahadiya in caalamka iyo iyagoo garowsadeen inay maanta tahay Somaliland qaran doodiisa dhegeysto oo si nabadgeliya goor uga sheegta waxa uu qabanayo, oo ah in qarannimadiisa oo buuxda la soo noqday, adduunkuna ogolaado. Su-aashu ma taalo meesha Somaliland miyay go'day mise may go-in. Dadka qaarkood ay idaacada ka yidhahdaan Somaliland waa qaran jira. Sida madaxweyne maanta sheegay, isutagii iyo midowgii lixdanku uu shaqayn waayay. Caalamka waa saas kula dhacda, waa la kala noqday. Waxay u baahan tahay in wixii naga dhexeeya kala lagu hadlo. Marka hadallada maanta la gaaray waxaa la wadahadallada sii socday oo aynu ilaa intaynu ka gaarayno ee qodobo muhiima. Taana waan ogolahay binaadam hadal wadahadal ku shaqeeya inay wadahadalladu sii socdaan, TFG joogta ta ka dambaysa xaggooda ka timaada mooye. Annaga mar walba waxaanu diyaar wada hadal iyo wixii aanu tabanayno inaanu si cad u sheegno. Ujeeddadaanu kalena waa caddahay oo mugdi kuma jiro. Halkaan u maraynaana waa nabadgelyo iyo wadahadal sida caalamka u dhaqmayo. Marka waxaan leeyahay maanta guul baynu gaadhnay, waxaynu ka baxsanay muran iyo buuq, waynu soo fadhiisanay nabad bini aadam hadlaya. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaya qoladii soo shaqaysay iyo madaxweynuhu hawshaa in badan wada adeegay. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore iyo xisbiga mucaaradka Faysal oo labaduba arrintaas si qarannimo ah noogala hawlgalay. Waana guusha waxyaabaha Soomaaliya cajiib ku tahay. War wixii qaban hareeraha ka joogsan oo wadaagno oo yaan cidina cid ku xamanin ama aynaan isku toomin ee guushaasaa keentay iyo wada socodka. Aad iyo aad dhammaan waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay kulankani waa bilow aada u wanaagsan oo ah inaan inagoo Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadalno, inagoo qadiyadeennana marnaba aanan meel cidla ku tuurayn. Waxaan rajaynayaa beesha caalamku idinku wada hadla hadday yidhaahdeen oy markhaati laga ahaanaya waxayna inaan dhamaysano. Waxay noo yahay waxa weeyaan inaguna inaan homeworkgeena sidaan u wada hadlayno hadduu ilahay idhaahdo aan ka shaqayno. Waxaana leeyahay waa bilow fiican. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay mustaqbalka natiijo fiican inooga soo baxdo hadduu ilahay idhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, sidaa ay sheegeen odayaasha iga horreeyey, waxa weeye waxaan u qaaday waxa weeye guul baa inoo soo wareegtay. Waa markii ugu horreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo si toosa u wada hadlaan, laba madaxweyne oo siman oo laba madaxweyneha, midna Soomaaliya yahay, midna Soomaaliya u yahay, ay wax kala seexdaan oo international communityguna ay markhaati ka yihiin. Waxaa la yidhi nin baa hal hashiisii libaax cunay, markaasuu libaaxii raadkiis ku dhacay ilaa casarkiiba marba kor ka saarayay. Markii dambe la bakriga markuu soo wadaagay, libaaxii ma dishi? Wixii libaaxii ma dilin, laakiin ninkii hasha lahaa inaan ahay karayo. Marka Somaliland sidii bay ka dhigan tahay guushii iyar baa hadhay. Shacabka Somaliland waa ogahay waxaa qura deeqaya waxa weeye ictiraafkii ma sitaan, laakiin ictiraafkii iyar buu soo jiraa, raadkii baanu ku jiraa, marba kor baanu ka saarana, haddana waa kortii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Guddoomiyaasha labada xusbe mucaaradka iyo guddoomiyaha muxaafidka nacadab waxaan uga mahadnaqanaa sida wanaagsan ee ay isu garab taageen wixii aanu ladna kasoo sameynay inay endorse gareeyaan oo ay inoo endorse gareeyaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxa weeye madaxweynaha markuu xilka qabtay wuxuu jecay waddada cusub ee loo marayo ictiraaf raadinta Somaliland. Inta horena waa la raadinayey, laakiin waxaad moodaa hadda inuu aynu burkii ugu dambeeyey aynu ku jirno. Insha Allah burka aynoo hayana waynu ka saari doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kawan iska dhig. Halka ugu dhigay ka dhig.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Sida ay uga hadleen odayaashii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey, wuxuu ahaa kulankani kulan aada iyo aada u qiimo badan, Somaliland magac weyn iyo sharaf u soo hooyey.
Maanta halkaa ka muuqatay oo dunida ka markhaati kacday inay Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo wada hadli karaa ay yihiin. Waxaa halka ka muuqatay qadiyadda Somaliland waxay u taagan tahay inay iyadoo wanaag la jecel Soomaaliya iyo dadka ay walaala yihiin, haddana aan qadiyadda Soomaaliya mid gorgortan gooniya geli karta inaanu ahayn, ee ay madax banaanideeda iyo wadajirkeeda iyo muxuu ahay Soomaaliya wax la qabsashadeeda ay ka midaysan tahay shacbi, axsaab, qaran ahaan, hogaankii qaranka dhinac kastaana waa arkaysaan, ilaa madaxweynihii hore ilaa madaxdii axsaabtii cid walba halkaa wada joogaan. Marka waanu ka midaysan arrintaa. Waxaan leeyahay halkaa guul wanaagsan wanaagsan baa kasoo hoyatay. Insha Allahu tacaala sidaas ayaynu kusii wada doonaa qarannimo dunida iyo dadku ay nagu aqoonsan doonaan iyo caalamku, haddii aynan ka daalin oo ka xiiqin, aynu inagu muujino midnimadeenna, wadajirkeenna, nabadgelyada dalka iyo muxuu ahay midnimadeena aynu muujino iyo inay naga dhan tahay dunidu ay inoo aragto inay tahay dad aan ka laabanaynin wixii danahooda iyo masaalixooda. Marka wassalaamu calaykum.